Waayo dowladda waqtiga ka hadhay bay yahay 3 bilood. Isku shaandhaynta la sameynayaa macnaha ay ka beddelaysa hadda maanta ma jirto. Talada soo socota ee madaxweynaha la siin doono wixii uu ka yeelo ayay ku xidhnaan doontaa waxay ummaddani ay aamini karto iyo inay wax kale looga guuro. Laakiin isku shaandhaynta maanta la sameeyey waxay kaga duwan tahay wixii hore ee joogay ma ay jirto. Waayo intii laga cabanayaba dee midna qofna kagama jiro, intii la dhaliilayay qofna kagama jiro. Haddii aan laga teginna waxba foolxumo aniga igu ah inaan arko wasiir ka mid a wasiiradii xukuumadda oo xanuunsan oo guriga jiifa oo aan helin daryeel caafimaad oo xukuumaddu siisay inuu haddana noqdo wasiirada maanta shaqada laga qaaday. Waxay ahayd marka hore in la daweeyo, caafimaadkiisu dhinac u dhaco, ilaan waxa uu ku xanuunsaday isagoo shaqada gudihiisa ku jire. Markuu daryeel caafimaad hela dabadeed dee shaqada laga qaado. Waxa weeyaan wasiirkii shaqada Maxamuud Axmed Barre Garaad, oo ah nin taariikh badan ku leh dalkan, ah odayaashii usoo halgamay nabadgelyada Somaliland iyo wadajirkeeda, oo ahaa ashkhaastii hormuudka ka ahaa shirkii Burco kuwii ka horreeyey ee lagu diyaarinayay, kii weynaa ee nabadgelyada iyo gurmadka ee loogu gurmaday Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaba, hormood ka ahaa kuwii kii ka dhacay Boorama, ku eedoobay nabadda ilaa dhibaatadii ugu dambeysay ee Saameel. Laakiin maanta loogu abaalguday inuu caafimaad la-aan dhex jiifo iyo daryeel la-aan gurigiisii, maantana loogu daray in lagu daro wasiirada shaqada laga saarayo, iyadoo ay joogaan kuwo badan oo wax matarayaal ah, iyadoo ay jirto in hantidii ummadda si walba loogu takrifanayo in looga waayo wax daryeel caafimaad lagu siiyo. Marka shafarka maanta waxba ka culus xaaladda ninkaa oo aanu shalay soo maray gurigiisa oo aan ku arkay wasiirkaasi iyo sida uu ku sugan yahay, maantana aan joornaalka ku arko in laga eriyay shaqadii. Waxay ka mid tahay foolxumada iyo cadaalad darrada taala Somaliland. Si walba waxaan jecelahay inaan shaqadiisa kula xisaabtano kasako beelnimadiisa, laakiin maanta waxaan la dafiri karin qaabka ay xukuumaddeenu u shaqayso oo ah foolxumada ay nagu soo celisay ee qabyaaladeed. Marka ma jecli, beeshu ma wada eedaysna, beeshu beelaha Somaliland bay ka mid tahay. Inta xukunka ku jirta ee qaabkaa foosha xun leh wax u wadda iyo eedeeda leh, oo uu kow ka yahay madaxweynaha iyo wasiirada ku dhow ee aad sheegayso in la bedelo, oo iyaguba ah kuwa dowladda sameeya. Marka beesha waan ixtiraamayaa, laakiin intaa ku eedaysan talada dalka maanta dee Ilaahay idinkii dhowr bilood baa inoo dhimane, talo kale oo aynuga guuro ayaa iman doonta haddii Alla yidhaahdo.
Isku shaandhaynta la sameeyey tabashadii reer Awdal wax ma ka taraysaa baad is oran kartaa?
Waxba kama tarayso. Wasiirkan aan kuu sheegayaa, wasiir Garaad, waa raggii ugu mudnaa markay noqoto nabadeyntii Somaliland, markay noqoto dhismihii Somaliland, markay noqoto taariikhda ummaddani leedahay ee wax laga sheegayo. Marka wasiir Garaad waxay ku noqonaysaa runtii tabasho dheeraada. Wallaahi taad ma qabo. Madaxweyne ku-xigeen kolleyba dee inuu talo ku yeesho way tahay talada dalka, madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay, laakiin laba wasiir ku-xigeen macnaha la macnaa u samaynayso ma jirto. Ummaddana wasiir ku-xigeenna iyo wasiiro waxu qaban maayaane, maamul hufan oo wanaagsan oo furfuran oo cadaalad leh oo karaamo leh baa wax taraya, waxqabad baa ummadda wax taraya loogu qabto si cadaalad oo siman. Wasiiro tiradooda la badiyay, wasiir ku-xigeen.